Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka. Inta badan caawa barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya ay kaga bogan doontaan. Intaan gudagelin barnaamijka, subscribe noo saarana ilowin inaa muuqaalka laga noo saarto. Aan ku bilaabno qodobkana kuwaad. Saaxiibada, iska iloowa filimka KGF Chapter 2. Markaana waxaa cirka kusoo jeer, sidoo kale hawada qabsan doona filimka weyn lagu magacaabo Salaar, sida uu shaaca ka qaaday directorka lagu magacaabo Prashanth Neel. Sidaan ka ruqabna, directorkan Prashanth Neel waa ninka ku caanbaxay filimka KGF labadeeda qaybood. Sidoo kale haddana wuxuu agaasimaya filimka lagu magacaabo Salaar. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyey ka superstarka lagu magacaabo Prabhas. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, hadda waxaa shaaca laga qaaday filimkan Prabhas inuu kusoo bandhigi doono action waali, sidoo kale miisaanad xad dhaafna waa la gelin doonaa. Sidoo kale waxaa la ogaaday in filimkan lagu magacaabo Salaar in ka badan 500 oo crore miisaanad gaaraysa ayuu xambaarsan yahay. Saaxiibada, directorkan lagu magacaabo wuxuu ku caanbaxay filimka KGF labadiis qaybood. Sidoo kale qaybta labaad haddana tiyaatarada ayay gelgelaysa, in ka badan 600 oo crore ayuu keenay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Prabhas asna hore waxaa loogu bartay filimka weynaa Bahubali labadiis qaybood, inkastoo sanadihii ugu dambeeyay ninkan saaxadiisa dhulku dhicaysa, maadaama filimadu la imaanaya ee dhulka galeen, sida filimka Sri Sham oo dadka ka qaaday. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, hadda wuxuu rabaa awoodiisa inuu 2023da dib u soo ceshtay. Sidoo kale hadda directorka lagu magacaabo Prashanth Neel wuxuu xaqiijiyay filimkan Salaar inuu noqon doono filimka ugu weynaa abid ee fanka Hindi sameeya. Waa fanka Hindi, Bollywood, Koonfur Hindi, dhammaan fanka Hindiya filimka ay sameeyeen filimka ugu weyn ayuu noqon doonaa Salaar, sida hadda uu shaaca ka qaada directorkan lagu magacaabo Prashanth Neel. Sidoo kale filimkan waxay la imaan doonaan bartamaha sanadka dambe 2023. Sidaa daraaddeed directorkan, saaxiibada qiimaha badan, expectationka ama filada waxa laga filaya waa high, maadaama ninkan lagu bartay agaasinka filimka KGF Chapter 2 iyo sidoo kale KGF Chapter 1. Haddana wuxuu soo wataa filimkan Salaar oo hogaamiye ka Prabhas. Sidaa daraaddeed waqtiga ayaa undeyn doona haddii filimkan lagu magacaabo Salaar uu gelgeli doono tiyaatarada, sidoo kale guud ahaan dalka Hindiya, daafaha caalamka. Laakiin hadda directorkan wuu dhaaranaya, sida hadda hadalkiisa laga dareemayo. Markaana, saaxiibada qiimaha badan, waxaan update idinka siin doonaa OTT-ga iyo aflaamta OTT-ga lagu soo fasixi doono. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi, waqtiga OTT lagu soo fasaxay, sidoo kale barta laga daawan doona ayaa shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Gangubai Kathiawadi waxaa hogaamisa keeda tirshada lagu magacaabo Alia Bhatt, halka Ajay Devgan oo filimkan door uu ku lahay, sidoo kale uu garab siinaya Alia Bhatt. Sidoo kale tiyaatarada filimkan wuxuu ka noqday hit dhammaystiran ayuu ka noqday. Sidaa daraaddeed hadda waxaa si official loogu dhawaaqay filimkan taariikhda markay ku aasaysan tahay 26-ka bishan Abriil ayaa OTT lagu soo fasixi doona. Sidoo kale filimkan waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Netflix ayaa gacanta ku dhigtay, taasoo ka dhigan filimkan Netflix ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale filimkan Gangubai Kathiawadi waxaa agaasimay directorka caanka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali, asaa director, sidoo kale producerka, halka Alia Bhatt filimkan atrisha ku adkeyn. In ka badanna 100 crore ayuu filimkan box office kasoo xiray. Natiijana wuxuu noqday hit dhammaystiran. Khabarka maanta jira wuxuu yahay filimkan OTT-ga ayaa laga daawan doonaa, Netflix ayaa gacanta ku dhigtay, 26-ka bishan ayaa lagu soo fasixi doonaa dulahna gaarsi, waana Talaadada kaabid nagu soo haysa ama wiiga dambe ayaa OTT laga daawan doonaa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Ghani asna waqtiga OTT-ga lagu soo fasaxaya shaaca laga qaaday. Filimkan waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Varun Tej, halka uu garab siinayo Sunil Shetty. Inkastoo filimkan Ghani uu noqday film disaster u burburay, sidoo kale tiyaatarada filimkan uu ku fashilmay. Saaxiibada, filimkan waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda kale lagu magacaabo Aha Video. Taariikh markay ku aasaysantahay 22da bishan ayaa OTT lagu soo fasaxi doonaa, taasoo ka dhigan Jimcada kaabi nagu soo haysa ayaa Ghani OTT lagu soo fasaxi doonaa. Sidoo kale wiilkan filimkan lagu magacaabo Ghani wuxuu ku matalaya boxer, sidoo kale feeryahan ayuu ku matalaya. Inkastoo filimkan fariintiisa aad loo amaan, laakiin daawadayaasha filimka waa iska diideen. Natiijahana wuxuu noqday disaster ayuu noqday. Asna markaan OTT-ga ayaa lagu soo fasaxa ahaa ayaa gacanta ku dhigtay, 22da ama Jimcada kaabi nagu soo haysa ayaa laga daawan doonaa dilahna gaarsi. Waxaan rajayn doonaa labadan film markii OTT lagu soo fasaxa qolyaha aflaam turjuma inay si dhaqso noogu soo turjumaan si daawashada aflaamta aan ugu raaxaysano. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa kamid markaan waxaan qodob idinka haynaa filimka lagu magacaabo Warrior. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Ram Pothineni. Sidoo kale bartamaha sanadkan ayuu la imaan doonaa. Hadda akhbaarta cusub waxay tahay filimkan waxaa laga soo bandhigi doonaa hees. Sidoo kale heesta magaceeda ayaa shaaca laga qaadana, hees lagu magacaabo Bullet Song ayaa filimkan laga soo bandhigi doonaa. Taariikhda markay ku asaysan tahay 22da bishan ayaa laga soo bandhigi doonaa. Filimkan waxaa hogaamiyey Ram Pothineni. Sidoo kale waxaa tirsho kodka gabar lagu magacaabo Krithi Shetty.
Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Ram Pothineni wuxuu ku matala askari mayad adag. Sidoo kale wuxuu kamid yahay filmadan filimka aad loo sugaya, maadaama filimkan action waali oo wiilkan kusoo bandhigi doona. Sidaa daraaddeed Jimcada kaabi nagu soo haysa ayaa filimkan hees laga soo bandhigi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan update ka siin doonaa aflaamta tiyaatarada saaran box office-ka, natiijada ama ganacsiga ay sameynaan. Waxaan ka bilaabi doonaa filimka weyn lagu magacaabo KGF Chapter 2, hogaamiyka Rocking Star Yash. Filimkan wuxuu dhamaystay 6 maalmood oo tiyaatarada saaran yahay. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ganacsi waali ayuu ka sameynaa dhankaasi Telugu. Sidoo kale luuqada af Hindiga ama waqooyi Hindi marka laga daawanayo filimkan looma geli karo. Sidaa daraaddeed filimkan waxaan fiirin doonaa gobol walba iyo sidoo kale lacagaha ee saamiga ama share-ka laga helay ayaa isla fiirin doonaa. Filimkan gobolka laga leeyahay Karnataka, saaxiibada qiimaha badan, qolyaha cajaladaha qeyb 6 maalmood waxay ka heleen share gaaraya 62.80 crore ay ka heleen. Dhankaasi Telugu waxaa laga lacag gaaraysa 62 crore ayaa laga helay. Dhankaasi Tamil Nadu waxaa laga lacag gaaraysa ku dhawaad 21 crore ay ka heleen qolyaha cajaladaha qeybay. Dhankaasi Kerala, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxay ka heleen qolyaha cajaladaha qeybay lacag gaarayso 16 crore. Dhankaasi waqooyi Hindigan Bollywood markii filimkan laga daawanayo waxaa laga helay saami gaaraya 120 crore, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, ganacsiyada suuq ugu badan filimkan uu ganacsi adag ka sameynayo waa dhankaasi waqooyi Hindiga. Sidoo kale overseaska suuqyada caalamka filimkan wuxuu kasoo xiray lacag gaaraysa qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 54.35 crore ay ka heleen. Wadarta guud filimkan 6 maalmood qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 336.27 crore ay ka heleen qolyaha cajaladaha qeybay. Filimkan ganacsigiisa waxa loo yaqaanaa world gross markaas ku darna dibadda dal, saaxiibada qiimaha badan, filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 676 crore ayuu soo xiray, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, almost filimkan 80% lacagtiisa dib ayuu soo celiyay. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa filimkan wiigiisa koowaad markuu dhammaysto inuu noqon doono clean hit ama hit dhamaystir uu noqon doono. Sidaa daraaddeed waxaan uu guuri diri doonaa tiimka iskale filimka KGF 2, maadaama filimkood hadda wadada uu hit ku noqon lahay uu cagta saaray. Laakiin saaxiibada qiimaha badan, waa ka xunnahay tiimka iskale Beast, markaan ayagana doonta ayaa la degtay. Sidoo kale filimkooda hoos u dhac waali ayuu sameynaya. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu iskugu soo aruuray inuu keeno maalintii 2 crore ilaa 1 crore bar lacag u dhexeyso inuu soo xareeyo bilaabay. Hoos u dhac waali ayuu sameynaya. Sidoo kale wuxuu dhibtoonaya filimkan siduu ku gaari lahay 200 oo crore. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan asna share-ka guud laga helay, sidoo kale gobol walba share-ka laga helay isla fiirin doonaa. Filimkan, saaxiibada qiimaha, meesha uga fiican oo ka gadmaya waa gobolka laga leeyahay Tamil Nadu. Filimkan qolyaha cajaladaha waxay ka heleen share gaaraya 100 crore ay ka heleen. Dhankaasi Telugu waxay ka heleen share gaaraya 12 crore bar. Dhankaasi Karnataka waxaa laga helay share gaaraya 12.75 crore. Dhankaasi Kerala filimkan waxay ka heleen qolyaha cajaladaha qeybay lacag gaarayso 10 crore. Hindi inteeda kale filimkan waxaa laga helay lacag gaarayso 3.25 crore ay ka heleen qolyaha cajaladaha qeybay. Filimkan hal toddobaad ayuu tiyaatarada saarayahan u dhamaystay. Sidoo kale overseaska filimkan waxay ka heleen qolyaha cajaladaha qeybay saami gaaraya 59 crore. Wadarta guud filimkan world gross ganacsiga dibadda markaas ku darna wuxuu soo xiray lacag gaarayso 198.28 crore ayuu soo xiray, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, faanol fara kama qodnaa sheekada, maadaama filimkan lacaga waali lagu iibsay. Sidoo kale in ka badan 140 crore markuu dib u soo celiyay ayuu hit dhamaystir noqon doonaa. Taasna way ku adagtahay sida hadda loo dorasay, maadaama filimkan ganacsigiisa gaabis badan uu sameeyey. Sidoo kale almost 85% filimkan drop out ayuu sameeyey. Sidoo kale maalmaha shaqada sida loo gudagala, saaxiibada qiimaha, maalin maalinta ka dambeysa filimkan hoos dhac wali ayuu sameynaya. Laakiin hadda waxay u muuqataa filimkan inuu noqon doono filim daadka qaado oo flop noqday. Ugu dambeyn, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Maanta oo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa Bollywoodka kusoo biiray wiilka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana. Sidoo kale wuxuu kusoo caan baxay filimka lagu magacaabo Vicky Donor. Sidoo kale filimkan waxaa la daawaday 20-ka Abriil 2012-dii. Markaan fiirna filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 575 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa hogaamiyii ka ah filimkan kusoo caan baxay wiilka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana. Sidoo kale waxaa tarishi ku adkeed gabar lagu magacaabo Yami Gautam. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Shoojit, nin lagu magacaabo director ka ah, halka saaxiibada qiimaha badan oo producer ka ah filimkan John Abraham ayaa producer ka ah. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu iibsaday lacag gaaraysa ama lacag filimkan waxaa lagu qarash garay andhahay lacag gaarayso 10 crore. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 41 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen filimkan saami gaaraya 12 crore ay ka heleen. Natiijaana filimkan wuxuu noqday hit ayuu noqday, film guuleysto macaash laga helay ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan Vicky Donor waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 4,460,000, aan ku celiya, 4,654,000 oo qof ayaa tigid goosto shaleemada ka daawatay. Wuxuuna noqday filimkan Vicky Donor natiijahan hit dhammaystiran ayuu noqday. Sidoo kale wiilkan lagu magacaabo Ayushmann Khurrana filimkan bandhigiisana aada loogu ammaanay. Filimkan waa filimka uu kusoo galay fanka.
Waad ku mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan daawashada daawateen muuqaalkan. Waxaa halkaas inoogu dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Haddaa channel ku cusubtahay, subscribe noo saar, hana iloobin inaad muuqaalkan aaga noo saarto. Saaxiibada hore noola jeedaa kamid tahay muuqaalka share lisay, saaxiib wanaagsan oo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmeyno, sidaasi amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.